Anigana waxaan ahay madaxa marketinga meydadka. Halkii meyd oo markaas geynana inaan ka faa'iidno $40 ama 40 iyo walax dollar. Anigana marka caqabadda ugu weyn oo markaas kala kulmo waxay tahay in habeenka la ceejihayo oo iska qarwaayo oo qof igu dheggan tahay, haddana lay leeyahay waa hebelaa kugu dheggan oo hadda ka hor aad meyd ahaan aad u aasto, macnaha oo qaraw ahaan igu imahayo.
Ku soo dhawow Ummadda Show, magacaa ku bilaabayo.
Magacaygu waa Sooraan. Ummadda Showna aad iyo aadaan ugu dhowaa.
Sooraan, dunida intaa noolad maxaa kugula yaab badnay?
Niyoo, dunida intaan noolaay waxaa igula yaab badnaay markaa meyd ka ganacsada.
Meyd saa uga ganacsata? Nala wadaag bal.
Niyoo, meyd waxaan uga ganacsaday hadda ka hor anigoo dhallinyaro ah oo ku cusub maaragtay magaalada Muqdisho oo ka imaaday Mudug iyo dhankaas, ayaa mid adeerkeeyahoo waxaa shaqadiisa tahay oo ilmaha ka biisho ayaa wuxuu yidhi, "Niyo, shaqadaana noo hayaa," maadaama wuxuu yidhi hadda adiga aad Muqdisho aad ku cusub tahay, soo dhowow shaqadan. Wuxuu yidhi meydadka qabuuraha la geynaa waa kaasaa. Marka annaga ambalaasyaan lahayn, waxaa noo shaqaynaya ambalaasyo badan xilligii Soobe ee qaraxyada magaalada ku badnaayeen.
Meeqa ambalaasaa nii shaqeeyeysay?
Ku dhawaad toddoba ambalaasaa noo shaqeeyeysay. Adeer ganacsiga hore u sii waday. Aniga marka saaxadda markaan si fiican ugu soo biiray waxay ahayd xilligii dowladdii Farmaajo ee Soobe ay dhacayeen qaraxyada badan, rafaadka ay jireen. Marka ambalaasyaheennu waxay si heegana u tagayeen meel kasta oo qarax ka dhaco, waa la geynayey, hawsha waa la kala waday. Shirkadda aan markaas ku shaqaynayena magaceedu wuxuu ahay shirkadda taakulaynta meydadka, oo meydadka ka shaqayso oo karfanti hayso oo meydka la dhaqaayo oo la geynayo hoyga loogu talagalay, kadibna meeshaas lagu aasayo. Waxaa laga yaabaa maalinta inaan geyno 8, 7, 9, halkii meyd oo markaas geynana inaan ka faa'iidno $40 ama 40 iyo walax dollar. Mideeda kale, anigana waxaan ahay madaxa marketinga meydadka oo qofka meydadka iyo isku xiraya shirkadda iyo ambalaasta iyo dadka aan ahay. Tiim kale waxaa nala shaqeeya ayagana meydadka si fiican u dhaqo, ayagana ka shaqeeyo. Waxaa kaloo samaynaynay jaaygaga, jayga macnaha meydka iyo wax walba oo meydka u baahan yahay, xitaa cadarada iyo cuudka ayaan meesha geeyaynay. Dhul badan aan lahayn oo shirka ku ahayn aan meydadkan aan ku aasi jirno ee qabuuraha Barakaad ay ugu horreeyaan, oo aan markii hore aan sheerar ku soo galnay. Kadib ninkii adeerkay ahay alaabtaas uu ka taajiray, wax badan oona ka sameeyey oo lacaga. Anigana marka caqabadda ugu weyn oo markaas kala kulmo waxay tahay in habeenka la ceejihayo oo iska qarwaayo oo qof igu dheggan tahay, haddana lay leeyahay waa hebelaa kugu dheggan oo hadda ka hor aad meyd ahaan aad u aasto, macnaha oo qaraw ahaan igu imahayo. Falcelinta shacabka markaas aan kala kulmi jirana waxay ahayd inay dhahayaan macnaha iyahoo meydka ka ganacsaysa waa saa'id, maa joojista camal afaarahan. Ni waxaan dhahay, niyo, shaqada maanta magaalada ka socoto.
Imise lacagaa ka samey jirteen maalintii?
Niyo, maalintii $250 inaan waxaa laga yaabaa aan ka sameyno birdhay $250. Markii la yidhaha macnaha suuq ma jiro, meydadku ay yaraadaan, inaan ka sameynaa laga yaabaa. Marka caqabad waxaa imaanaya, qafa waxay leedahay meydkaani macnaha lama xaqiijiyo duugitaankiisa oo meydkaani macnaha naloo faago. Marka maadaama meydku 4 maalin, 3 maalin ka hor haddana la aasay qofka Haa, qofka waa loo faagaa.
Asiga nool in la dugay ka baqaan.
Lacagta faagitaanka lacag kale waaye, in la soo saaro lacag kale waaye, sababtoo ah meyd in inta 3 maalin ka hor dhintay la soo faago oo bannaanka la keeno waxay la mid tahay in meyd kale la aasiyo soomaan. Meydkaas inuu dhintay shaka kuma jiro. Marka anaga shirkadda taakulaynta meydadka ahayn, si gooniyana madaxa marketinga meydadkan ahay. Shaqadaasne waxaa keliya markaas kaga joojiya waxay ahayd caqabadaas ceejiska aan la kulmay iyo rafaadkaas iyo meydadkoo soo yaraadaba oo wixii magaalada dhimahayo iska yaraadaba. Hadda magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa hadda qaraxyo iyo wax rafaada kama jiraan. Qof caadi da dhalin ay wareeriso, dhalin ahaan u dhimatay, qof iska cuqubo caadi wadnuhu istaagan maana inay dhimato. Laakiin hadda meyd laga ganacsado ma laba. Meydadka laga ganacsaya waqtigooda wuu dhammaaday xilligaasna waa.
Okay, maxaa samaysa marka haddii iyadoo lagu ceejiyayo iyo dhibaatooyin badan aa kala kulantay habeenkii? Maxaa samay jirta marka?
Iyo inaan soo kacoon iska istakfurlaysto waddada. Mararka qaar waxaa laga yaabaaba in qof inay ku bursayso umale laamiga adoo fayf ku gooyaa lagu arkaayaba oo aan is leeyahaaba, niyo, qofkan waa kasoo dartay, maxay tahay? Niyo, shirkadda iyadoo shaqaynayso welina aan awood gooni lahayn, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marka la doortay markaasaan dib iskaga tegay, maadaama ay meydadku ay yaraadeen.
Meydadkoo yaraadeen awgeed uga tartamay kama tegi lahayn.
Meydadka hadday yaraadeen, ganacsiga uu yaraaday, meeshan maxaa kasoo kordhay? Meesha ganacsiga laga rabaa.
Hadda shirkadda xaggee ku dambaysaa?
Shirkadda market, shirkadda waxaa la lahaa shirkadda taakulaynta meydadka. Xilligaas awood fiican ay lahayd. Shaqada keliyoo laga shaqaysan karana xilliga Farmaajo waxay ahayd in meydadka laga ganacsado. Haddase meydadku waa yaraadeen. Adiga hadda meeqaa isbitaalada haddaad tagta, xataa qof bukaanoo la daaweeya maana qof dhime waa yartaa, moogtahay, wax laga ganacsado ma laha. Hadda meydadka saasay ku yaraadeen, saasaan iskaga dayna marka shaqada.
Hadda marka shaqooyin kalaa qabataa?
Aa, marka shaqooyin kala qabtaa, waa maasanta.
Waa mahadsan.